Soomaaliya dhankeedii dhawaaq farax le mooyi dhiilo kama sugaaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabta waa idin salaamay. Waa walaashii Nadiif Qaran iyo jikadeedii Wax Walba Hays, Wax Walba Hays oo idin leh subax wanaagsan. Yaa Fataax, yaa Risaaq, yaa albaab khayr. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Soo dhawaada. Haddaad hore iila joogtay dee like-tii, share-ka iyo commentiga waa xaggaaga. Haddaad igu cusub tahayna soo dhawow baan ku leeyahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Allahu laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Yaa Fataax, yaa Risaaq, waa jikadii Wax Walba Haysaaka. Maxay haysaa Nadiif Qaran? Horta soo dhawaada. Ilaahay waxaan ka baryaynaa shar iyo shaydaanba inuu inaga qabto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa fidnaa socotee. Ilaahayow adduunka anigu horaan u sheega, waxaan dhahay Ilaahay waxaan ka cabsanaynaa inagoo nool dhulku inuu inala go'o, dhulku inuu inala go'o, because waxaa inagu batay aad iyo aad fusuqa inagu badan, waxaa inagu badan xaqdiga, waxaa inagu badan been abuurka, waxaa inagu badan sharka. Marka mar hadduu sharku bato oo xumaantu badato oo wanaaggu yaraado oo dadka markaa wanaag u sheegto lagu arkoba inaad tahay qof oo wareersan, markaa xumaan u sheegtana lagu arko qof fiican inaad tahay, waxwey masiibooyin baa ka dhasha. Masiibooyinkaanu dad bay ku dhacaan. Dadkaa waxaa laga yaabaa inayanba qayb ka ahayn, laakiin ay la kulmaan. Inta badanna masiiba markay dhacayso dadka sharka u saaxiibkaa kuma dhacdo, waxay ku dhacdaa dadka kale. Because maxaa yeelaya? Waxaweye dadka sharka wada oo xumaanta ka shaqeeya waa la bulaaliyaa. Waxaan arkay oo la iisoo diray video maantay maslax, meel maslax oo ay ka heesaayeen Yurub Geenyo iyo Mideeye maa lay dhahay oo la dumaya. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Meeshi baa la dumaysa, waana ini tusay, waana ini tusaya. Bal la daawada marka, arka meesha, bal fiiriya idin, bal fiiriya. Meeshaa dumaysa waa meel oo meelaha la koro ee maslaxa ah ee laga heeso ah baa dadkaa la dumaysa. Meeshaas waa loox la sameeyey oo bini aadan uu sameeyey. Laakiin ka waran dhulka Ilaahay kuu goglay, wanaaggii Ilaahay meesha uu kuu sallaxay markuu kula gooyo intaa yarkaa? Hadda waxaa laga yaabaa dadkaa gabdhadha iyo dhalinyarada meesha saarayd iyo fanaaniintaas dhaawac wuu soo gaaraya, because qof meesha uu saaraa la duntay, waxway dhaawac wuu gaaraya, meel ka xaganta, jug gaarta, waxuun baa kasoo gaaraya. Wax weyn ma soo gaarayo. Meesha ay ku heesayaan waa iska meel yaroo iska maslaxa, laakiin oo hadday u bataan wax yar bay dhulka ku dhacayaan. Laakiin muhiimaddu maxay tahay aan usoo qaatay? Muhiimaddaan usoo qaatay waxay tahay inaynu wax badan ya maskaxdeennu iska weydiiso, maskaxdeennu inay wax badan isweydiiso, taasoo ah haddii ka waran dhulkan Ilaahay kuu goglay ee aad oo uu kuu sallaxay ee ku yiri ku shaqayso, ee ku yiri seexo, ee ku yiri ku saxaro, ee ku yiri ku qubayso, ee ku yiri ku sheekee, ee ku yiri xumo ku salaadayso, ee wanaag ku samey, ya aad u diyaar garowdo intii Ilaahay kuu sallaxay waxaan hayn inaad ku samayso. Dadka marka macsida ku sameeya ama dhiigga maalin walba dhiigga islaamka ku daadinaya ee maalin walba raba meesha Ilaahay karaameeyey, ilaa Ilaahay wuxuu yidhi dhulka meeshaa rabtaa salaada ku tukan kartaa adoon waxba goglanin, because waa daahir baa lagu yidhi. Ilaahay baa yidhi, anigu ma oran, Nadiif Qaran ma oran, Ilaahay baa ina yidhi dhulku waa daahir. Meel alla meeshii salaada kugu qabato baad intaad iska qaado aad wejiga dhulka dhigi. Haddii maxay ahayd wax walba yaalaan waa ku tukanay, salaadaasna waa laga aqbalaa. Dhulka marka sidaa daahir lagaaga dhigay, dad baa diyaar u ah inay dhiig ku daadiyaan. Dadkaa ka waran miyuuyan awoodin Ilaahay intaas sakinkaas oo kale? Hadda gabdhahaas iyo fanaaniinta iyo dadkaa meesha isugu yimi waxay u yimaadeen inay baashaalaan, inay maaragtay heesaan, inay farxaan, soo ma? Maxaa ku dhacay? Waxaa ku dhacay mucjiso, waxaa ku dhacay wax u baahan in lagu cimro qaato. Dadku ha u arkinina marka Soomaalidu waxaa dhaca waxay isaga arkaan wax iska caadiya. No, waxaan dhacaya waa cimro qaadasho.
Iyagu hadda meesha waxay u yimaadeen inay heesaan, inay baashaalaan, inay maaragta wax kusoo gudbiyaan. Laakiin maxaa ku dhacay? Meeshii baa la duntay. Waa meel yaroo qof bini aadna uu sameeyey weliba oo ka taxadaray. Maxaa laga baran karaa marka? Adiguna waxaa rabtaa dhulkii laguu goglay ee wanaagga Ilaahay uu ku yiri ku samee baa maalin walba rabtaa dhiig inaad ku daadiso. Haddana waxaa rabtaa inaad ku kor socoto, haddana waxaa rabtaa inaad ku nabad gasho, haddana waxaa rabtaa inaad ku faraxdo, haddana waxaa rabtaa inaad ku dhaqato, haddana waxaa rabtaa inaad ku guulaysato. Ma suuragal ba? Ilaahay marka waa dulqaate. Ilaahay waxbuu dulqaadkiisaa badan. Ilaahay wuu og yahay caasigan aynu nahay inuu inaguma daydo, laakiin markuu ku qabto waa shadiidulciqaab. Markuu ku qabto siduu rabo wax kuu tusaa, markuu rabo maskaxdaada inuu wax geliyana siduu rabo wax u geliyaa. Waad arkaysiin hadda Yurub Geenyo iyo kooxdeedii meeshii baa la duntay. Ka waran dhulku hadduu inala dumo? Innaga haddaynaan marka toobad keenin oo Ilaahay ka baqin oo xumaantan iyo fusuqan aynu garabka isku siinayno, dhiiggan aynu ka dhiganay maxay tahay caadiga ee 24 saac inaynu dhiig daadino oo dhiiggeenu uu qubto keliya aynu u taagannahay, aynaan wax ka bedelin, ogaada wallaahi sakin inaguma dhamma in Ilaahay dhulka inala gediyo. Because waxa weeye waxbaa laga xisaabtamaa. Bal arag hadda adoo faraxsan oo meel dhiig ku daadinaysa ama xumaan ku samaynaysa ama ummad isku diraysa, siiba dadka usoo fariista usoo labista inay ummad isku diraan, inay dhiig daadiyaan, inay ummad sharkood kaliya ka shaqeeyaan. Soo ma ogid sidaasoo kale meesha aad fadhida kursiga ku yaal inay kula go'i karto? Waxaan leeyahay ku cimri qaata dadkiina usoo labista ee wakhtiga usoo geliya ee meel usoo fadhiista inay ummad isku diraan, inay ummad dhan caayaan, inay qabiilo kala kiciyaan, inay dalka burburiyaan, kuwa ugu soo talagalay. Oo haddaad u malaysay inaan Ilaahay kula goyn karin kursiga aad ku fadhido, ku cimri qaado, wax ka baro, ka baro. Iyagu hadda sidaadoo kale bay usoo labisteen inay baashaalaan, adiguna waxaad usoo labisataa oo aad subax walba waqti soo gelisaa ood usoo fadhiisataa inaad ummad isku dirto, inaad dhiig daadiso, inaad dad kiciso, inaad ummad caydo baad usoo fadhiisataa. Hadda anigu meeshaa aan fadhiyo waa gurigayga dhexdiisa, qolkayga jiifka, soo ma kursi baa ii yaal. Haddaan marka usoo labisto shar, Ilaahay miyuu ila goyn karin? Anigoon shar usoo labista, Ilaahay miyuu ila goyn karin? Yes. Ka waran marka adoo xumaan ku jirta markuu dhulku kula go'o? Ka waran marka meesha ugu fudud adigu haddaad leedahay maanta xayi baa tahay, maanta waa hadli kartaa, maanta ma dhimanaysid, because maanta waxaa tahay waa nooshahayo, ma dhimanaysid, waad nooshahayo, maxay ahaytoy, xanuun kuma hayo oo waxba kuguma dhici karaan. Ku cimro qaado, bal ku cimro qaado, ku cimro qaado. Bal fiiri, fiiri, farxad ma ka jirtaa meesha mise ma ka jirin? Daqiiqad sakin gudahood maxaa dhacaya? Fiiri. Adduunku waa sidaa, waa mataacul quruur. Adduunku waa sidaa. Marka dadkan u soo labista ee sharka usoo labista ee dhiigga daadanaya ku farxaaya ee dagaalada socda ku farxaaya ee balaayada qulqulaysa ku farxaaya ee haddayan jirina iyagu kareed garaynaya, war ogow meesha aa fadhido ka hadlaysa inay kula go'i karto. Maxaad dhahaysaa markaa? Maxaad dhahaysaa? Qabiilka aa kicinaysa wax makuu tarayaan? Dadkii aad isku diraysa wax makuu tarayaan? Kuwii aad sabood garaynaysa wax makuu tarayaan? Maya, maya, wallaahi camalkaagaa kaa horeeya. Hadda ka waran meeshaa yaroo la go'day, Ilaahay wuu awoodaa intoodaa ku dhacdaba inuu nafta ka qaado. Ilaahay wuu awoodaa intoodaa ku dhacdaba inuu maaragta meesha uga dhigo godkii lagu duugi lahaa. Adiguna ku xisaabtan, wax ka baro. War aan wax ka barano intaan yar, ha u arkinina meel intad burburtay. Dad waxaan arkayay qoraayo meesha maxaa loo adkayn waayeyo, maxay ahayd, waa meel boloshay bay ahayd. No, ma bololin. Awoodda Ilaahay hadday kuu timaado oo damacdo inay ku qabato, bolol iyo adeyg ma jirto, dhulkaa kuu goglan baa lagula rogayaa. Marka maskaxdaadu inay u fekerto in awoodda adiga maaragtay wax aa salaxdo ay tahay. No, dadka marka qoraya meeshaa bolol ahayd iyo awood meesha waxay ahayd in la adkayo, war miyaadan ku xisaabtamayn guryo dhisan, dhul goglan, hal sakin gudahood inay dhulka galaan? Yaa geliya? Kan adiga ku kareedgareeyey, kan adiga kaa hadlinaya, kan adiga. Marka qofka aaminsan inay meesha bolol darteed u duntay, waxaan leeyahay maskaxdaada wax badan baa ka dhiman.
Abuurta Ilaahay uu ku sameeyey adiga keliya bal dib isugu noqo. Adiga keliya bal intaad istaagto isfiiri muraayad hortagoo, bal isfiiri. Imise meelood baad ka kooban tahay? Imise waxbaa kaa halkeeya? Meel ka mida markii lagaa qabto awood aad ku xakamayso ma lihid. Kaa haddaad xasuusan weydo marka aday kuu taallaa. Marka dadka dhahayaan la hadlayaa meeshaa bol lahayd, no, dhulkan aad ku socoto iyo meeshan aad maalin walba ummadda ku caynayso oo isku dirayso baa kula go'i karta. Wax ka baro, ha u fekerin dhinac kale, bal xagga cimro qaadashadana u fiiri baa in leeyahay. Iyagana waxaan leeyahay Allah u boogadhayo, kuwii Ilaahay u sakhiro oo qabri uga dhigin Allah uga dhigo. Intaasaan kusoo koobaya. Bal saa u aragto iyo fikradaada, yaa ma ku raacsan tahay kuwa dhahaya meeshaa bolo lahayd, mise waxaad aaminsan tahay Ilaahay markuu maago siduu rabo inuu wax kuugu samayn karo, laakiin uu kaa xishoodo, uu kuu dulqaato, uu kuu samro? Bal fikradaada igula soo wadaag. Waa walaashiid Nadiifo Qaran oo ini leh maalintu ha inii wacnaato. Inta igu soo biirto, thank you so much. Inta kaleetana waxaan leeyahay fikradda aynu isdhaafsanno, please. Barnaamijyada igala qayb qaata, isoo waca, waxi talo ah hayso iisoo gudbiya. Haddaan waqti helo waxaan iisoo daynaya qiso yaab leh oo ka dhacday Maraykanka, insha Allahu tacaala. Ila socda barnaamijka, like iyo shareka iyo commentigana siiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.